Barnaamijka dabagalka saakay oo ah maalnimo salaasaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha 11aad sanadda 2020, waxaan kusoo qaadan doonaa waa sidee xaaladda amni ee gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Shir ayaa waxa uu ka soconaya magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu fariin u diray mucaaradka ku shirsan Muqdisho. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xilligan aanan qalqal siyaasadeed la gelin dalka. Waxaan soo gudbin doonaa dhinaca kale qaar ka mid ah musharaxiintii shalay ku shiray magaalada Muqdisho oo sheegay in xukuumadda ujeeda inay joojiso abaabul colaadeed oo ay ku dooneyso in ay ku arqaladeyso shirka ka soconaya magaalada Muqdisho maalintii afaraada. Haddaba waxaan eegi doonaa hadallo ay kala jeediyeen musharaxiinta doonaya in ay xilka qabtaan iyo weliba xukuumadda hadda jirta. Wasiirka amniga oo ka hadlaya oo tilmaamay in siyaasiyiinta iyo madaxdii hore iyo ra'iisul hore ee Muqdisho ku shirsan inay ka qayb qaataan sugidda amniga, islamarkaana loo baahan yahay sidii markii ay xilka hayeen qaabkay u rabeen in amniga uu noqdo in haddana sidaas oo kale kuwa hadda talada haya ay doonayaan. Dhinaca kale waxa uu sheegay wasiirka amniga in loo baahan yahay in wax badan laga qabto, islamarkaana la iska kaashado. Sidoo kale mucaaradku waxa ay ku doodayaan in ayaga cadaadis dhanka amniga ah la saarayo. Waxa ay tilmaamayaan in xukuumadda Ra'iisul Roobleh inay dooneyso in cadaadis ay ku saarto sidii shirkaasi loo joojin lahaa. Waxaa idiin soo gudbin doonaa hadallo kala duwan oo ay musharaxiinta iyo weliba xukuumadda Soomaaliya ay jeediyeen. Barnaamijkeena qodobkaas ayaan ku dabageli doonaa hadduu Alla idmo. Dhanka farsamadu waa Maxamed Cabdi. Waa hagaageen daawadayaal, aan ku bilaabaya barnaamijka dabagalka wararka raadiyaha TV-ga Shabeelle. Iminka haddii aan eegno, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu fariin u diray mucaaradka. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in mas-uuliyadda musharaxiinta madaxweynaha doonaya in ay ku raadiyaan qaab nabad ah. Dhanka kale waxa uu sheegay in xildhibaan iyo cid kasta oo ku lug leh doorashada, isagoo sheegay in ay amniga iska leeyihiin shacabka, cid kastaana ay waajib ku tahay inay ilaaliso ammaanka guud ee dalka. Dhanka kale waxa uu intaasi raaciyay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, waa wasiir Xundubeeye, in wasaaradda ahaan ee mas-uuliyad ay ka saaran tahay sidii amniga ay uga hortegi lahaayeen cid kasta oo amniga wax u dhimaysa. Wax walbaana waxa uu sheegay inay keeni karaan inay gacanta ka baqaan haddii uu sheegay ay noqdaan in shirar aan xukuumadda Soomaaliya ogeyn, islamarkaana siyaasiyiin qaarkood uu tilmaamay inay ku baaqeen dagaal in ay gelayaan, taasi uu sheegay inay tahay arrin aada looga xumaado. Wuxuu ugu dambeyn wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sheegay in tareenka dowladnimo ay saaran yihiin in ay qabaan wax wanaagsan oo amniga iyo nidaamka dowladnimada loo baahan yahay in laga qayb qaato. Hadda waxaan la daawataan wasiirka amniga oo ka hadlaya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska oo isna sheegay in loo baahan yahay in amniga laga wada shaqeeyo.
Horta aayad qur'aan ahaa jirta oo dhehaysa Suuratu Nisa: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum. Haddii arrin culays leh ay timaado, suuqay ku faafiyaan, waxayna ku habbooneed dadka shaqada kule inay ku soo celiyaan si ay u dhuuxaan oo ay u turxaan bixiyaan oo wax micnale oo qiimale uga soo saaraan. Ulilamri rasuulkeenni Allah sala allahu calayh wasalam Ulil amriyaa Qur-aanku soo diray mas-uuliyiinta in loo soo celiyo. Waa jeclaalahay cinwaankaasu. Waxa dadka annagu maanta nagu haya culayska waa dad diinta si qaldan u adeegsaday oo diinta nagu dhibaya. Marka inay noogu qoran tahay ayaan jeclaa lahaa aayaddaasoo kale. Haddii Qur-aanka la baaro, amniga iyo booliiska iyo shaqadiisu aaday uga buuxaan, laakiin weli lama dhuuxin. Markii Nabi Muuse la waayey asagoo yaroo badda lagu tuuray, waxay tihi hooyadiis, wa qaalat liukhtihi qusiihi fabasurat bihi can junubin. Waxay tihi gabar yaroo la dhalatay tihi, soo waxaad samaysaa ayadoon lagu arkayn meel kore ka eegay tiriyo wiilkii warbixinka keen. Waana shaqada la rabo in la qabto ayadoon lagu dareemin inaad shaqo qabato. Haddaan dhuuxi lahayn runtii diinteenna oo aan aad uga faa'iidaysan lahayn oo aan tusi lahayn bulshadeenna sida ay amnigu qiimaha u leeyahay, runtii wax badan ayaa noo toosi lahaa. Waana arrinta aan u baahannahay inaan sheegno mar walbaba. Ciidanka amniga nooc kastou yahay waa iskaashanaa, ama ha noqdo military ama ha noqdo daraawiish oo booliiska hoos timaada iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo kuwa hadda la samaynayo oo horena u jira laakiin aan official ahayn oo ciidamo kalkaalka loo bixiyey. Intuba waxa waaye waxay ka midaysan yihiin shaqada ugu sarraysa qaranka loo haayo dadka haayo waayo. Sidaas darteed qof walbana ajirkiisa diimeed wuxuu ku xihan yahay shaqada uu haayo, culeyskeedu ku xihan yahay. Waa dadka ugu mudan uguna ajir badan ee shaqa qarankan u haayo. Taas markaan ka soo gudbo, ciidanka booliisku waana nabad waana qurux, labadaasaa lagu yaqaanaa, qurux iyo nabad. Nabadda inuu ka shaqeeyo waa shaqadiisa, quruxda inuu ka shaqeeyo waa shaqadiisa. Sida hadda kooxdan abaabulan oo sida isugu jaan go'an tahay oo ay isula helayso oo ama hadday tahay hees ama soo dhoweyn ama qiirayn, sidaas quruxda badanlana waa lagu yaqaan. Inay nabadda ka shaqeeyaanna waa lagu yaqaan. Nabadda iyo quruxduna wax isla waaye oo aan kala harin. Meeshi nabadu ka jirto quruxaa ka jirta, meeshi nabaddarra ka jirto iyo dhibaatana waxaa ka jirta foolxumo. Waxaa meesha ka maqan oo rabaa taliyaha iyo saraakiisha kale inaan ku baraarujiyo, meel kasta oo aan shir ku qabanayno, ama boliisku ha qabto ama hay-adaha dowladdu ha qabtaano, waa in ciidamada nabadgelyadu ka muuqdaan oo maamuuska iyo quruxda shirarka qayb ka qaata. Taliyaha booliiska iyo saraakiisha kale waxaan rabaa inaan faro in ciidamada nabadgelyada, ciidamada taraafikada loo yaqaano, in ay shir kasta oo aan joogno ay ka muuqdaan si habmaamuuska iyo quruxda iyo xaggee baabuurka la istaajinayaa, wafdigu xaguu marayaa, in laga helaa loo baahan yaha. Marka arrintaa in la xoojiyo. Waxaa kaloo jira jidadka maanta magaalada Muqdisho ee aad ciriiriga u ah, ee amniga dhibaatada u keenaya, ee kala socodka xumaanayo. Waxyaabo kale oo ka baxsan way jiraan oo hadda aan ku hawsheeda ku jirno. Gawaaridan waaweyn iyo dekedda iyo howlaheeda hadda waan ku jirnaa. Waa hawl culus oo wasaaradaha iska kaashanayaan, wasaaradda gaadiidka arka, wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda amniga iyo gobolka iyo booliisku inay iska kaashadaan sidii baabuurtan waaweyn oo jidadka xiraysa loogu heli lahaa. Arrintaa waan ku jirnaa, laakiin waxaa si gaara noo sii khuseeya annaga in jidadka waaweyn ee magaalada la maro isgoosyadaasi inaysan xirmin, inaysan noqon ciriiri, inaan baabuurtu shilalku badan, inaan amnigu xumaan. Waxaan rabaa in aan faro mar kale taliyaha booliiska iyo taliyaasha kale in wakhtiyada cariiriga iyo guud ahaan waa in taraafikada jidadka lagu arko. Waa taraafikada jidka taagan, habmaamuuska iyo quruxda iyo dowladnimadu waxaan u baahanahay in la helo. Taraafika waa inay timaadaa isgoosyada oo ay kala hagtaa sida wax u kala socdaan. Arrintaasi aad iyo aad ay muhiim u tahay inay ka muuqdaan magaalada iyo quruxdeeda iyo kala hagisteeda.
Haddaanu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inaannu soo dhoweyno wasiirkeenna cusub ee amniga oo nagala soo qayb galay xafladda tan lagu daahfuraayo community policingka, iyo wasiirka warfaafinta oo isaga qudhiisu ka mida wasiirada cusub ee dhowaan nagu soo biiray, iyadoo wasaaraddaasi ay tahay ama aanu u soo xulannay markii la marti qaadayey inay mataano la tahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay ka dhaxayso shaqooyin aada u tiro badan oo amnigu saldhig u yahay. Wasiirayaal, waxaa kaloo isna meesha jooga, haddaan dadka qaar ka tago, saaxiibkay ee muxuu agaasimaha guud ee jinsiyadaha iyo socdaalka Koofi iyo saraakiisha sarsare ee nagala soo qayb galay.
Waxaan rabaa wasiirada iyo sarreeyayaasha iyo saraakiisha dugsiga inaan u mahadceliyo marka ugu horeysa Jenaraal Sakiya iyo taliyaha dugsiga iyo taliyaha hoggaanka bulshada oo xafladda tan muddo ka soo shaqaynayey, tacabgeliyey, aada iyo aad isugu howlay inay maanta ay daahfur u noqoto ujeeddooyinka laga lahaa oo aada u tiro badan oo kuwii hadda laga sheekeynaya ay ka mid yihiin. Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan kugu soo dhoweeyo hay-adda ugu facweyn hay-adaha qaranka ee dalkan jira oo bisha soo socota aan u malaynayo inay 77 sano jirsanayso, oo ah hay-adda ugu weyn boliiska. Hay-addani hay-ad caadiya maaha. Hay-addani waa hay-ad shuruucdeedu u dhan tahay. 77daas sano wax lagu soo darayay taliyayaal iyo muxuu ahaa wasiiro ay nin walba kalaankiisa uu ku soo darayay. Haddana meel alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin fiican ayay joogtaa. Waxaan rabaa inaan wasiirada cusub dareensiiyo buliiska. Haddaad maqashaan afar calaamo buliiskooda waa dalka iyo dadkaba laga yaqaan. Haddaad maqashaan Akademiya Jenaraal Kaahiye, carruurtuna waa taqaana, waa xarunta booliiska. Waxaa la mida CID da, waa sambolka laga daawado waxqabadka ama aragtida booliiska iyo xarunta booliiska oo headquarterka ah. Waxay ka mid yihiin calaamooyinka ama taallooyin aan idhaaho qaranku leeyahay oo ka dhisan Xamar. Ciidankani waa ciidan xagga shuruucda ka gaamuray, xagga howlgalka ka gaamuray, xagga administrationka ka gaamuray. Qof kasta oo boliisa fayl buu leeyahay. 45-tii meelaha markii la aasaasay ilaa haddana qofkii galkiisa loo baahdana waa la soo saaraa. Waa ciidan darajada uu wato darajo xaqa ay tahay oo ku timi si sax ah.
Waa hagaageen daawadayaal. Haddaba fariinta ay direen laamaha amniga, wasiirka amniga iyo weliba taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed ayaa durbadiiba waxaa ka jawaabay musharaxiinta ku shirsan Muqdisho. Iyagu waxa ay tilmaamayaan in arrintaasi ay tahay mid been ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya hadda ay wado abaabul dhanka ka dhan ah ayaga xaggooda. Fariinta wasiirka amniga ee kusoo beegmaysa xilli ee magaalada Muqdisho uu ka socdo shirweynahan ballaaran oo ay leeyihiin mucaaradka musharaxiinta ah xilka madaxweynaha Soomaaliya doonaya, kuwaas oo dhaliilo u jeedinaya nidaamka doorasho ee dowladda doonayso inay dhacdo. Haddaba musharaxiinta madaxweynaha ayaa hadda waxa ay jeedinayaan inay joojiso abaabul dagaal ee Xukuumadda Soomaaliya ee ka dhan ah shirka ka socda Muqdisho. Afhayeenka hadda ku hadlaya magaca ee musharaxiinta ay usoo wakiisheen inuu u hadlo waa Daahir Maxamuud Geele oo shir jira ay ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in Xukuumadda Soomaaliya ay uga digayaan in aysan la imaanin warar falal amni lidi ku ah, taa uu sheegay inay keeni karto in shirkaani uu baaqdo.
Madaxweyneyaal hore, madaxweyneyaal maamul goboleed, xildhibaano, diblomaasiyiin amba safiir, wasiiro, murashaxiin hore, kuwa hadda ah ayaa meeshaan ku shirsan. Marka waa shirka labeen siyaasadeedka Soomaaliya ugu muhiimsan ee meeshaan lagu qabanaya saddexdii maalmood oo tagtay. Shirka waxaan kaga hadlaynaa arrimo fara badan, lasoo koobi karo, la fidin karo. Haddii lasoo koobo, badbaadinta geedi socod siyaasadeedkii Soomaaliya ay lahayd, ay kaga guureysay dictatorship iyo fawdo ay kaga guureysay, soona bilowday ama dib u soo bilowday 2000, sannaddii 2000, oo ku salaysnayd qoro isu dhiibid iyo deganaansho siyaasadeed oo la qabo xilliga doorashooyinku marka ay soo dhowaadaan. Dadkii walwalba ayaa galay, waa la shakiyey inay arrimihii aanay sidii ku sii socon. Intaa oo dad ah oo labeen siyaasadeed ah waxaa isu keenay waxa ay noqotay ma ahan doorashooyinka ee dadka u socday kaliya inay wax khatar ku ahaan dareennay, laakiin waxaan dareennay Dadkaynoo doorashadii gafto macnaheedu waxaa waaye dimuqraadiyadiioo duleeshato, macnaheedu waxaa waaye dalka isla socodkiisii oo dhaawacmo, macnaheedu waxaa waaye amniga iyo dhaqaalaha iyo isla jirkii iyo badqabkii bulshada Soomaaliya oo dhaawacmo, macnaheedu waxa waaye dadka hadda jira dhibaato ka gudubto oo day jiilasha soo socod u gudubto inaan galno. Arrimaha anagoo ka hortegayno ayaan shirkan iskugu nimid. Wax badan baan ka doodnay. Runtii waxaan wax ku rabnay waxay ahayd tahayna nabad. Waxaan wax ku rabnay waxay tahay doorashooyin nabad ku dhaco. Waxaan wax ku rabnay waxay tahay Soomaaliya oon dhibaata aanay ka soo gaarin ee faa'iida ka soo gaarto xilli doorasheedka iyo xaaladihiisa. Arrimahaasoo idil aan ka shiraynay dadkii bulshadii annaga naguma koobnaana, waxaan u yeernay bulshada qeybaheeda kala gedisan oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka. Runtii xaalka dalku marayaan warbixin ka siinay, aragtidana waan wadaagnay. Waxaan idiin xaqiijinaa, shakiga ma ahan, laakiin walwalka aan ka qabno hanaanka dowladda hadda jirta ay wax u wadda inay nala wadaageen. Dhallinyaradii baan la shirnay, culimadii baan la shirnay, qaybo kale oo culimada ka mid waan isu ballansannahay. Waxaan la shirnay guddoomiyihii aqalka sare iyo wafdi la socday. Intaa waxay ka sinaayeen sida hadda dowladda jirta ay wax u waddo, sidii salaamada iyo nabadda lagu ahaan jiray ma aanay ahayn. Waad dareemi kartiin guddoomiyaha aqalka sare waa qeyb dowladda ka mid oo muhiim ah. Mas'uuliinkaana waan la shiri doonaa. Annaguna mas'uuliyiin aan nahayo, qaar annaga naga mid a xildhibaano waayo, xildhibaanadu ay ka tirsan yihiin dadkii xilka soo qabto, ra'iisul wasaare leh oo madaxweyneyaal hore leh oo madaxweyneyaal maamul goboleed leh oo siyaasiyiin kale leh oo mudanayaal baarlamaan leh oo safiiro leh ayaan meesha ku wada jirnaa. Oo cidaan xil qaran oo muuqdo macno leh aan dalka ka soo qabanay ma aanay jirto. Shala markay daadihinayeen siday mas'uuliyadda u saarneed ayay maantana mas'uuliyadda isu saarayaan. Soomaali meel kastay joogto waxaan u xaqiijinaynaa kulankeennu waa kulan nabadeed, waa kulan quman, waa kulan waxtoosin, waa kulan wixii lagu heshiiyey inay meel maraan ah, dastuur ugu horeeyo, shuruucda ay ku xigto, hanaankii doorashada lagu heshiiyey oo ugu dambeeyo. Dowladda waxaan u jeedinaynaa dadaalka nabadeed, doorashada xurta ah oon halkan ugu shirayno, abaabulka colaadeed ee ka dhanka ah ay waddo inay joojiso. Waa ka xunnahay, waxay ahayd ammaanka iyo amniga iyo doorashooyin dabacsan inay hormuud ka noqoto. Haddii ay weysay ee annaga ayna mudatay dejintii iyo isu dabcintii iyo dadka isu keenidiisa, inay colaad hurin nagala hor timaado ma ahan. Dadka waxaanu xaqiijinaa dhaqdhaqaaqa dowladdaan la soconaa, sheerkoodaan la soconaa, xafiisyada ay joogaan waa kuwii aan joognay, waa kuwa dadkeena ay joogaan, dadkii Soomaaliyeed annaga dadkeena ah, dad kala gedisan baa nahay. Ubadkeenni baa joogo, daayarti Soomaaliyeed ee meesha lagu barbaarinaya ayaan ka warqabnaa. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa waxa looga baahan yahay waa doorashooyin nabad ah. Dadaalka aan wadna inuu dhammaystiro, ha laga joojiyo xafiiska ugu sarreeyo iyo xafiisyada ka hooseeya ka shidaal qaato colaadda laga hurinaayo.